Kuwa ciidamada dowladda qabaa'ilka laynaya dhahayaahi wax kale uga dan leeyihiin ma laha. In ciidanka sumcaddiisa dhimato, in dowladda sumcadeeda dhimato, in dalkaani godadkii uu ku dhacay oo ka soo baxay dib ugu noqdo oo ay ka mid tahay cunaqabataynkii hubka ee caalamigeed in dalka lagu celiyo kuwa rabo waaye, kuwa maalin walba ku andacooda ciidamadii dowladdaas duulay oo reer hebel xasuuqay oo xagga ka dhacay, ayadoo aanay waxba ka jirinay been tahay. Ciidanka dowladda sharciga kama sarreeyaan. Waxaan mar kale u soo jeedinayaa beelaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ciidanka qalabka sida guud ahaantiis la garab istaago oo garab lagu siiyo dalkan inay amni ku soo celiyaan. Beel beel ka adkaan kartaahi ma jirto. Beel beel meel inta ka barakicisa ka rari kartaahi ma jirto. Beel maxaan ku idhahdaye yacni ayadu nidaam iyo dowladnimo dadka kale u dowladeyn karta ma jirto. Waxaa naga dhexeeya beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin oo ay isku darsadeen waa dowladda Soomaaliyeed.
Meesha joogna waxay ka dhacay hadda waxa sheegmay maahan ciidamada dowladda oo gawaara gaashaaman ah galeen, rasaas ku fureen, guri hataa waa la gubay. Adiga dadkii oo number 50 awalow barakacay, waxay kalena hadday barakaceen. Khasaaraha rasmigan hadda kole dad xabad ka qaxa oo duurka jiraan ahay, xabadii aan ka cararay. Hadda kole khasaaraha waxay oo hadda ay dhantaa weli ma xaqiijin karna, laakiin khasaara inay yaraa doonta ilama meel la yidhaahdo Hareerley oo number 50 6 kiilo ama 7 kilometer u jirta. Dadka agsuumin buurata dooxda ooda dhexdeeda oodkay galeen. Dadka doolag soo cararay waa oon iyo baahan iyo araaday u rafaadayaan. Muddadii ilaa iyo 2 saac ilaa iyo 5 saac baa socday. Xaalad deegaanka had maxay cabaan xasilno dad deegaan dadkiiba iskala qaxa waayo, dad hadda oo deegaan isku wareegta meel ma joogo. Meelihii dagaal ay ka socdaan xabad meel ay ka dhaceysa cid joogi karta male, waa la kala qaxay. Hubkaan hub jinne maaha, dadkaan shacib oo meesha jooga waaye, dadkaan dad oo hadda oo gawaarida gaashaan ma wato waaye, isku tabar ma aha, na ma aha, mana is horjoogi karaanba. Deegaanka hadda adi aad iyo aad ay walaacsan tahay. Adee ninkii maalma wax uu gaari karo muslim waba looyay soomaalinima haddii wax loogu qabo karo ha loogu qabto. Duleedkan joogaa talfar kuma haayo, waaba yaabana. Waxaas waa leenahay, waa rafaadsanahay, awala qaxnay, haddana dadkii kale oo deganayn waa soo qaxeen beriga, waa buurkaas kul jirnaay. Dareen yare maqaaniiqamadii waa kasisa qof gurigiiska carar ina dareen looma weydii kaas.